Daawadayaal, iminkana nala daawada kuna soo dhowaada in yar oo ku saabsan taariikhdii ra-iisul wasaarihii hore, Allah u naxariista eh, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu ku dhashay agagaarka magaalada Garowe ee dalka Soomaaliya sanadku marka uu ahaa 1924-kii, isaga oo waxbarashadiisa ku bilaabay Qur-aanka Kariimka ah kuna bartay magaalada Garowe, waxaana qur-aanka baray aabihii Xaaji Xuseen Xasan Catoosh oo ahaa nin aqoon dheer u leh diinta Islaamka. Intaas kadib, asagoo dhowr iyo toban jir ah ayuu waxa uu usoo wareegay magaalada Gaalkacyo, halkaas oo uu muddo yar kula noolaa walaashiisa Xaawo Xaaji iyo saygeeda Xaaji Xasan. Intii uu Gaalkacyo joogay, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu sii watay waxbarashadiisa, kabacdina wuxuu u soo wareegay magaalada Muqdisho qiyaastii 1939-kii. Waxa uu ka mid noqday ciidamadii loo qoray gumaysiga intii u dhexaysay 1942-kii ilaa iyo 1947-kii, wuxuuna ku shaqayn jiray taarwale oo uu ku mutaystay howlkarnimadiisii iyo maskax furnaantiisii. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu xubin firfircoon ka ahaa dhaqdhaqaaqii xornimadoonka Soomaaliyeed ee Somali Youth League ee loo yaqaanay SYL.
Marka SYL lacag lama haysto, qof wax yaqaana xataa intermediate school qof ka baxay ma jirin waqtigaas oo Soomaaliya. Intermediate baan ku ya iska daa secondary schoolka, iska daa intermediate qof ka baxay ma jirin Soomaaliya.
Isagoo ku biiray wax yar uun kadib markii la aasaasay SYL, isagoo dadaal dheer u galay sidii leegadu ay u gaari lahayd dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Waxa uu tegayna ilaa iyo Harar si uu uga furo xafiisyada ururka.
Saasoo ay tahay, niman baa waa la isxilqaamay. Okay, time factorka waqtigaas, waqtigiisuu wata qiimihiisu iska leeyahay, oo adduunka oo dhan waqtigaas xarakooyin iyo dhaqdhaqaaqo xorayn wadanadii la addoonsan jiray ayaa iska jiray. Hormoodna waxaa u ahaayo badiba lagu hireeranayay Hindiya oo ninkan Gandi la yidhaaho, adduunka oo dhan muxuu ahaa aqoontiisa iyo waxgaradkiisa iyo caqligiisa adduunka oo dhan aan la inkiri karin, waddan weynna ka dhashay.
Dadaalkiisii xornimada Soomaaliyeed wuxuu ku mutaystay colaad fara badan oo uga imaanaysay gumaysigii, gaar ahaan gumaystaha Talyaaniga iyo taageerayaashiisii. Sanadkii 1950-kii, xilligaas oo ay koonfurta dalka Soomaaliya ka talinayeen gumaysigii Talyaaniga, waxaa loo taxaabay xabsiga, waxa uuna ku jiray muddo 6 bilood ah sababo xagga siyaasadda ah daraaddeed. Sanadkii 1944-tii wuxuu ka mid noqday ururkii Somali Youth Club, SYC, waxaana loo doortay inuu noqdo guddoomiyihii Somali Youth League, SYL, muddadii u dhexaysay 1955-tii ilaa iyo 1956-dii.
Marka SYL waa kacday, meel kale oo wax ka soo gelayeen ma jirto. Waxaa la yidhi shilin shilin, hal shilin hal shilin. Dollarka maanta qiimaha uu joogo iyo hal shilin waa isu dhowaan karaan. Hadda America haddaad joogtid, $1 haddaad bishii $30 qaadatid oo America joogtid, maxay ku tari karaysaa? Waxba kuma tarayso. Saasoo ay tahay, dadka ugu taajirsan waxay ahaayeen qofka dowladda u shaqaynaya oo ahna kuwiiba SYL bilaabayna xataa iyagu ay u badan yihiin ay ahaayeen. Ayagaas yaa dadaalkii waxwadidda iyo jeebka wixii lagu dhaqaaqi lahaa ayaga unbaa bixinayay. Qof alla qofkii SYL soo galay waxaa shardi looga dhigay hal shilin oo bishii bixiya, hal shilin meeluu joogaba. Ilaa iyo maalintii xorriyad la qaatay, SYL waxay ku shaqaynaysay shilinkaas dadka laga qaadayo iyo meel walbaba ku soconaysay.
Sanadkii 1959-kii waxaa loo doortay inuu ka mid noqdo xubin ka tirsan golihii baarlamaanka Soomaaliya ee loo yaqaanay Somali Legislative Assembly. Xilligaasna wuxuu ahaa guddoomiyihii waxbarashada sare ee sharciga iyo dhaqaalaha. Markii la qaatay gobonimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa loo magacaabay inuu noqdo wasiirkii arrimaha gudaha dowladdii ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Sidaasna waxa uu ku noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee koowaad ee uu yeesho dalka Soomaaliya abid. Kadibna waxaa loo magacaabay wasiirkii shaqada iyo warfaafinta, xilkaas oo uu hayay ilaa iyo 14-kii bishii Juun sanadkii 1964-tii. Sanadkii 1964-kii isla bishii Juun ayaa loo magacaabay inuu noqdo ra-iisul wasaarihii labaad ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya, xilkaas oo uu hayay ilaa iyo laga soo gaaro 15-kii bishii Julaay sanadkii 1967-kii. Ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Kadib afgembigii ay ciidamadu kula wareegeen awoodda dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ka mid ahaa xubnihii loo taxaabay xabsiga, wuxuuna ku jiray muddadii u dhexaysay 1969-kii ilaa iyo 1973-dii. Muddo kadibse waa laga sii daayey. Dowladdii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa sanadkii 1974-tii waxay u magacowday in uu noqdo daljirihii dalka Soomaaliya u fadhin jiray golaha guud ee Qaramada Midoobay ee New York dabayaaqadii sanadkii 1976-dii ilaa iyo 1978-dii.
Marka tolerance baa loo, sabir baa loo baahay. Still afar quality ba kuu sheegay, it's not still enough. Haddaad madax tahay oo afartaas quality leedahay, asaada dadka aad madaxda u tahay waxa aad rabtid aadan ka gadi karin oo codkarnimo aadan lahayn inteeday leedahay. Yeah, you must be able to sell your message to your people. Waa inaad faseexad leedahay, oratory, eloquence waa inaad leedahay. Marka in leadership there is so many qualities bay u baahan tahay leadership inaad leedahay.
Wuxuuna wax ka saxiixay heshiisyo caalami ah oo ay Soomaaliya wax ka gashay. Wixii intaas ka dambeeyeyna mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wax mas-uuliyad ah kama uusan qaban gudaha dalka Soomaaliya. Markii la riday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ka mid ahaa odayaashii Soomaaliyeed ee dadaalka u galay dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Burburka hadda Soomaaliya ku dhacay oo 20 sano socda muxuu ku salaysan yahay? Haddii la isweydiiyo, muxuu ku salaysan yahay? Aniga waxay ila tahay jawaabta soo baxaysaa inay tahay qabyaalad weeye, qabiil buu ku salaysan yahay. Dowladnimada tan wixii keenay, Ilaahay ka sokow, wixii keenay waxay ahayd dagaal lagu qaaday, muxuu ahaa, qabyaalada lagu qaaday oo dadka loo tusay qabiilku waxa weeye qaybsanaan weeye, dadka kala qaybintiisa weeye. Haddii la qaybsan yahay wax la noqon karaa ma jiraanin. Qaybtuna waa soconaysaa weligeed. Qabiilooyinkaas hadda maanta jira, qabiilku hadba heer buu joogahaya. Mar qofkii rabaa inuu wax ku qabsado oo been ku dhisto, meel weyn buu ka soo qabsanayaa. Qabiilooyinka waaweyn, reer hebel iyo reer hebel baa iska soo horjooda. Haddii dadka Soomaalida waxaynu arkay dareenkayga hadda ii muuqanaya, shalayto waxaynu soo marnay ma aynu xusuusnin. Ya dadka kale oo dhanna taariikhday ku hirtaan inoo xusuustaan qaldooyinka shalay dhacay in la ilaaliyo weeye. Anigu waxaan leeyahay Soomaali haddaynu rabno inaynu israacno oo wanaag la gaaro,
Ugu dambaynta marka, inkastoo talada gudbisay intii badnayd, hase ahaatee marka ugu dambaysa maxaad talo u soo jeedinaysaa doorashada, sida wax loo dooranayo, madaxweynaha la dooranayo iyo weliba dowladda cusub ee lasoo dhisayo?
Waxaan talo ku soo jeedinayaa, waxaan u malaynayaa aniga codkarnimo weyn ma lehe, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa daacadnimadayda in dadku sonkor halkay ka dhadhamiyaan.
Waxaan leeyahay madaxda dadka dooranayo, baarlamaankow, xildhibaanadow, wax kasta ama lacag ha jirto ama yayan jirin, marna waa inaydan aniga waxaan idinkula taliyahay loobina qofkii maanta wax qaban kara. Soomaaliya dad bay u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay, qof wax yaqaanay u baahan tahay, qof daacaday u baahan tahay, qof loo lagu dareemayo 27kii sano oo dowladnimada la baabi'iyey oo civil warku jiray, dadkii ku muuqanaya inayan dhinac dhinacyeynin ee daa'iman muxuu ah muujiyeen intii awooddooda ah daacadnimo iyo soomaalinimo iyo waxqabad, inay muxuu ah ishaarada ayaan la eloobin weeye. Dadkaas rajadu dadkaasay ku dhowdahay. Aynu ku dadaalo dad wax yaqaana oo wax qaban kara oo wax dhisi kara oo adduunka la mucaamiltami kara oo adduunka wax u dhacsiin kara oo barnaamij samayn kara. Aynu ku dadaala inaynu dooranno. Haddaynaan helinin, meesheeni baynu taagnaanaynaa.
Si aad garan kartiin, Soomaali badan ayaa ka shaqaysay si aabbe lagu xabaalo dalkiisii hooyo, oo ugu horrayso dowladda Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliyeed oo Turki joogta oo saacad walba noo shaqaysay saan safarkan sahal u noqdo. Sidoo kale waxaan mahadsan qunsulka Turki oo Chicago jooga iyo maamulka diyaaradda waddanka Turki oo safarkan noo soo hayay oo noo aabbe meydkiisa si xushmo leh u soo qaaday.